Saaxiibayaal, aanu madadaalada iyo ciyaarihii dib u eegna ee waxaanu idiin haynaa warbixin qosol badan oo ku saabsan nin feer bidaar loogu yeelay. Waana dhacdo qosol badan oo caalamka oo idil qabsatay, balse aanu marka hore ku bilowno Arsenal oo u dabaaldegaysa finalkeed ugu horreeyey muddo 6 sannadood ah. Wiilasha Mikel Arteta ayaa guulaystay habeen uu macalinkoodu ku micneeyey habeenkii mucjisada ahaa, kadib markii ay 1-0 lugta labaad kaga badiyeen kooxda ay dariska ku yihiin magaalada London ee Chelsea nusdhamaadka koobka Carabao Cup, si ay u jartaan tigidhkooda gegada Wembley ee qaranka ee dabcan ugu horreeyey muddo 6 sannadood ah. Gunners oo kulankan gurigeeda ku guulaysatay goolal isugeyn ahaan 4-2 ah marka labada lugood la isku biiriyo ayaa cadaadis badan u babac dhigaysay, maadaama ay kooxda Blues oo dool ahayd ay rajo ka qabtay in ay goolasha barbaro ka dhigto ka hor intaanu ka fujinin Kai Havertz daqiiqadii toddobaad ee wakhtiga lagu daray ciyaarta. Waxaan is arki doonaan midkood labada koox ee reer waqooyiga ah ee Man City iyo Newcastle oo ballansan 22-ka bisha Maarso ee soo aadan. Bal imankan aanu eegno sheekadan qosolka badane. Feeryahanka Jarrell Miller ayuu muuqaalkiisu dunida qabsaday kadib markii feer bidaar loogu yeelay. Dabcan farsamo ahaan taasi suurtagal ma aha, balse sida qosolka badan oo ay wax nooca u egi ku dhaceen ayaanu idiin macnayn doonaaye. Arrintan waxaa markii ugu horreysay faafiyey warqaadka The Sporting News, waxaana waqcaddani ku saabsan tahay feer fiidnimadii Sabtiga dhex maray feeryahanada Jarrell Miller iyo Kingsley Ibeh. Balse dhacdada caalamka qabsatay ma aha feerka laftiisa eh, waa bidaarta Miller ee qaadantay oo imika noqotay viral dunida ku faaftay. Miller ayaa muddo yar xitaa ku garaacay Ibe, balse waxaa imika laga hadlayaa ma aha guusha uu feerka ka gaaray. Waxaa aada loo hadal qaaday waxaa ku dhacay tin macmal ahayd oo madaxa u saarnayd, waxa loo yaqaano tuube, oo dhacday intii uu feerku socday, kadib markii uu dhowr buujimo la helay ninkii ay kanfaska iyo riingaha isku hayeen ee Ibe, taasoo keentay in walow Miller uu guushan ku darsaday taariikhdiisa feer ee guusha badan, ay tahay inuu arrintana sidoo kale la xaalo kadib markii ay tintiisu soo dhacday feerka oo kala barmaraya. Wax noqday arrin aada looga qaxweynayo baraha bulshada iyo internetka. Caadiyan Miller oo 37 jir ihi waxa uu badiyey 26 ka tirsan 27 feer oo uu galay tan iyo markii uu feeryahankan Maraykankii kasoo wareegay qeybta loo yaqaano feer iyo laadka ama kick boxing, isaga oo hal guul darro oo qura qabay ka hor intaanu fiidnimadii Sabtiga wajahin dhigiisa Kingsley Ibeh. Balse intii uu feerku socday, Kingsley Ibeh ayaa waxay ahayd inuu la xaalo yaxyax dhogordhajis ahaa oo ka dhashay buruko macmal ah oo weliba sanadihii dambe aada loogu daatay oo loo yaqaano tuube oo la saarayo bidaarta qofka. Balse markii uu Ibe dhowr feer ku dhuftay, waxaa la arkayey tintaa macmalka ahayd ee lagu dahaaray bidaarta Miller oo sidii gaari iska roga ah oo cararkaawo dejinaya u dallacan. Deeto Miller oo fashilkaa dareemay ayaa waxoogaa raganimo iska doonay oo inta iyadii oo dhan soo siibay waxa uu ku dhex tuuray meel ma dhiganine, waxa uu xitaa ku dhex tuuray dadkii daawatada ahaa ee garoonka buuxay, isagoo dabcan markaa maanka ku haya murtidii ahayd "Waxba dhowran mayne, dhagaxyaa soo daataan." Balse jamaahiirtii ayaa arrintii kaga sii dartay oo halkii faryahankan balbalaysay cusbo kusii beegay, oo waxay bilaabeen inay isu tuurtuuraan tuubeedii uu soo tuuray Miller, tii xitaa la arkayay qaarkood oo isku eegaya ama gashanaya. Waxaana deeto markii muuqaalka iyo sawirada ay faafeen ay dunida internet ku bilowday inay ka bixiso falcelin aan caadi ahayn oo ku saabsan waxa dhacay Sabtigii lasoo dhaafay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.